Guddoomiyaasha degmooyinka Balad Xaawo, Luuq iyo Doolow ayaa wararka aanu ka helayno qaybo ka tirsan gobolkaas waxa ay tilmaamayaan in ciidamo Itoobiyaan ah oo ka howlgalaya magaalooyinkaas guddoomiyaashaas ay ka kaxeeyeen xafiisyadooda. Wararka qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan in guddoomiyaashaas oo ay weheliyaan laba ka tirsan saraakiisha ciidamada ka howlgala gobolka Gedo ee Jubbaland laga gudbiyey buundada isku xirta Doolow Addo iyo Doolow Soomaaliya. Wararka intaa waxa ay ku darayaan in guddoomiyaashan loo sheegay inay taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya kulan in muddo ah ay ku lahaayeen magaalada Doolow ee gobolka Gadana ay ka biyo diideen inay taageeraan hanaanka federaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya garwadeenka ay ka tahay. Waxa ay Xuseen inay ka tirsan yihiin maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana la doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ay ka wada arrinsadaan wixii ku aadan hanaanka federaaleynta. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan intaa wixii ka dambeeyey in ciidamo Itoobiyaan ah oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee ka howlgala magaalooyinka Balad Xaawo, Luuq iyo Doolow guddoomiyaashaas ay ku amreen in la doonayo inay tagaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya si arrimahaas looga wada arrinsado. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya ciidamadaas ay u dhaadhiciyeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Jubbaland oo ku aadan arrimaha ka taagan deegaanada gobolka Gedo. Wararka aanu ka helayno magaalada Baardheere ee gobolka Gedo dhankood waxa ay tilmaamayaan in ciidamadii ka howlgali jiray magaaladaas qaybtood ay u soo ruqaansadeen dhanka degmada Doolow. Warar aan helayno ayaa intaa waxa ay ku darayaan in saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland ee deegaanadaas ka howlgala dhankooda saameyn arrintan ay ku yeelatay kadib markii saraakiil hogaaminaysay loo kaxeeyey oo ay qayb ka noqdeen xubnaha loo kaxeeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Ma jirto wax war ah oo dhanka kale ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM oo ku aadan xiisada kasoo cusboonaatay qeybo ka tirsan gobolka Gedo. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ayaa waxa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan xiisada kasoo cusboonaatay magaalooyinka Doolow, Balad Xaawo iyo Gado.